Soo dhowow, wax yar ii soo dhowow, kaale, wax yar ii soo dhowow. Aan ku weydiiyo, ma ku qanacsan tahay 100% xaaladda aad ku sugan tahay maanta? Xaqiiqdu waxa weeye inaadan ku qanacsanayn oo aad noqon kartid sida hadda aad tahay si ka fiican. Laakiin arrimaha si aad u gaartid, tallaabooyinkan waxaa laga yaabaa inay ku caawiyaan. Kow, mar waliba isbeddel samee gaagaaban ama kookooban. Halkii marba waxaad beddeshaa hal shay. Number labo, waxyaabaha ku anfici kara waxaa ka mid ah waa inaad qeexdaa why isbeddelka horta aad ugu baahan tahay. Maxaa waaye waxa ku wado? Yaad u samaynaysaa? Marka aad ku qanacdid isbeddelkaasi inaad ku qasban tahay oo lama huraan ay kuu tahay, ikhtiyaar kalena aadan haysanin, isbeddelka wuu kuu sahlanaanayaa. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeye baby steps qaad, macnaha tallaabooyin yar yar qaad oo wax weyn ha raadinin. Micnaheedu waxa weeye slow wax ah oo tartiib ah, macnaha degdegsiinyo doori ma dhasho. Haddaad tidhaahda hal maraan waxaan rabaa inaan sameeyo wax weyn, kuma suuragelayso. Arrinta afaraad ee muhiimka ah waxa weeye no time limits. Ma jiro waqti aad isku xadidaysid. Dadka qaarkood waxyaabaha niyad jabi waxaa ka mid ah: bil gudaheed baan rabaa inaan sameeyo isbeddel weyn, 60 bilood waxaan rabaa inaan sameeyo intaasoo lacaga, sanadkan waa sanadkii aan guusha gaari lahaa. Noloshu sidaa ma aha. Tartiibtaada, waqti ha isku xirin. Lasting change haddaad rabtid, isbeddel waara, sidiisuba waqti ayuu qaataa.